Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland oo baryahanba kormeer howleed ku joogay magaalada Boorama ayaa maanta kulan la qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ujeeddada kulankaasi ahaa xaqiiqa raadin waxqabadka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo waxyaabaha u qorshaysan. Waxaana kulankaasi lagu falanqeeyey sida ugu habboon ee loo wanaajin lahaa maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, waxaana uu ka waramay waxyaabaha u qabsoomay dowladda hoose intii golaha degaanku jiray.
Maanta waxaa howlo shaqa noogu yimiday komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo nala fadhiya xafiiska meeyarka ee dowladda hoose degmada Boorama. Howlaha shaqo aanu aada iskaga wareysanay oo si shaqooyinka aanu wadno oo dhan way naga wareysteen. Wixii la qabtay sanadkan 2019-ka way naga wareysteen, 18-ka waan iskaga warranay. Kolley ilaa iyo 2012-kii intii golaha deegaanka ee cusub la doortay, wixii howla ee degmada ka qabsoomay iyo wixii caqabad ku hor yimidba waanu iskaga warrannay.
Sidoo kale maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa uga mahad celiyey komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa kormeerkan ay ugu yimaadeen ee ay ku hubinayaan waxqabadka dowladda hoose iyo sida shaqadeedu u socoto. Waxaa kale oo uu maayirku sheegay inay wada shaqayn dhow ay leeyihiin shacabka ku nool degaanka degmada Boorama, islamarkaasina ay ku tallaabsadeen horumar ballaadhan.
Waa idinka mahadnaqaynaa runtii inaad noo timaadaan, oo waa waajibaadkiinnii shaqo oo aad gudanaysaan runtii. Waxaanay dee institution ama dowladdan hoose ay ka mid tahay howlaha idinka idiin qorshaysan inaad wax ka qabataan ama aad soo kormeertaan ama aad xog ka soo heshaan ama aad wixii taliya tusaale aba dee isku warranayo. Wixii aad waxna waa aragteen, waxna waa idiin sheegnay. Dee aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Intaa informationka idin siinay waa wixii muddada golayaasha deegaanka la doortay, wixii intii ka dambeysay, wixii magaalo uu qabsoomay, wixii ka dhinaa laftigeeda recommendationka waanu ku darnay. Bulshada Booramana si aan idiin sheegnay waa bulsho u heelan waxqabadka, horumarka iyo dhismaha nabadda. Dowladda hoosena si fiican ba ula shaqeeyaan. Annaguna wixii waajib naga saaran bulshada aanu mas'uulka ka nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinku soo dhaweynaynaa degmada. Waajibaadkiina shaqeed gudateenna waa idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dayib Xaaji Cali oo ka mid ah komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana uu ku ammaanay dowladda hoose sida fiican ee ay uga howlgalaan dhinaca dhulka iyo waddooyinka kala duwan ee magaalada Boorama.
Aan maanta u nimi inaan howlo shaqo oo ku saabsan baaritaan xagga maamulka ah aanu ku sameyno dowladda hoose, muxuu ahaayey, Boorama. Runtii komishanka maamul wanaaggu xeerku ku asaasiyey baa sheegaya in la sameeyo maamul wanaag amba administrative auditingka, oo runtii ay ugu horeyso, waxa ugu horreeya waxa la yidhaahdo rule of law, in sharciga la raaco oo muxuu ahaye shaqada ay dowladaha hoose qabanayaan ay transparent noqoto oo ay shaqo cad noqoto oo ay noqoto muxuu ahayey wax dadku wada arkayaan, maadaamay dadku soo doorteen dowladaha hoose, inaanay dowladaha hoose noqon dad u afduuban muxuu ahaye iyagu xafiiskooda keliya, laakiin ay yihiin dadkii constituentkaa soo doontay dad matelaya oo dib ugu noqonaya.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Maxamuud Jaamac, waxaana uu ka waramay kulankani iyo ujeeddadiisa, isagoo tilmaamay in muddo badan ay u kuurgelayaan howlaha kala duwan ee ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan dowladda hoose iyo laamaha dowladda ee gobolkan Awdal ka howlgala.
Runtii degmada Booramana waa degmadii shanaad ee aanu iminka nimaadno. Laba degmo unbaa toddobadii ka hadhay oo caasimadda iyo Gebile baa hadhay. Labadaana insha Allah wiiga soo socdaanu fulin doonaa. Waxa aanu runtii baaraynaa, aanu eegaynaa ama aanu dee qiimaynaynaa waxa weeye hay-adda dee dowladda hoose, iyagoo dee wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagta, haddana bal maadaama ay adeeg bixiye yihiin, adeeggaa ay bixinayaan ee bulshada siiyaan inuu yahay adeeggii sidii saxda ahaa, inuu transparent yahay, inuu banyaalnimo yahay, inay sharcigii ku dhaqmayaan. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa maayarka iyo xoghayahaba sida wanaagsan ee hufan ee ay warbixinahooda dee noo siiyeen.
Waaxyaha iyona dee waanu mari doonaa oo iyagana waanu eegi doonaa qaabkooda shaqo. Wixii iyaga lagu tayeynayana insha Allah dib baan ugu soo celin doonaa, oo taas waa mid dee commissionku ballan qaadayo.
Sidoo kale komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Boorama iyo qaybka ay u shaqayso. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.